Cumar, dadkaas ku ag jooga xoogaa meesha buuqa aamusa dadkaas. Waa hagaag, asxaabay. Cumar aad taqaaniin xaaladiisa oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo runtii dhibaataysan oo Dhadhaab jooga ayaa haatan ku jira khadka toos ugu jira oo aad la socoteen xaaladiisa Cumar siday ahayd, wiil la ooynayay oo hooyadiisii iyo aabihiisi ay dhinteen. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayuu joogaa. Waxaadna la socoteen in dad fara badan ay la ilmeeyeen xaaladiisa markii saxafiyad ka socota dalkaasi Maraykanka ay booqatay, la arkay isagoo ilmeynaya. Marka haatan telefonku toos ugu jiraa. Waxaan rabaa bal xaaladiisa inaan Cumar aan wax ka weydiiyo. Xoogaa waxaa isku daysaa buuq inaa ka fogaatid, buuqa ka fogow. Bal kaamiradan si fiican, kaamiradan bal isku aadi, si fiican isugu aadi. Haa Cumar, haye. Haa Cumar, waa ku maqlayaa. Xoogaa waxaa umalaysaa mugdi inaad joogtid meeshii hadda, inaad meeshii hadda ku noqo bal Cumar. Haa Cumar, ii waran, xaaladaad iga waran hadda.
Xaaladeyda okay, aan fiicanahay.
Haye.
Waan fiicanahay.
Waa garta Cumar, xaaladaada iga waran hadda, codkaagana kor u qaad bal.
Xaaladeyda hadda way fiican tahay, alxamdulilah.
Haye, ka waran adiga markaagii hore dhibaatadan sidee idiin soo gaartay? Qoyskaaga dhibaatada noocay ku dhacday?
Qoyskeyga dhibaato waxaa ku dhacday dhibaato abaar ah markaan Soomaaliya kasoo bixiyno iyo burbur xooggan iyo maadaama abaar aan ahayn aan kasoo cararnay, hay'adda soo qaabishay oo naga soo qaaday meesha oo loo meel agteeda oo birta dheer la dhahayo.
Waa gartay. Hooyo ka waran iyo
Markay naga soo qaaday xera qaxo.
Haye, hore u soco, haye.
Ya.
Waa gartay.
Hay'adda UNHCR aana soo qaaday, waxayna keentay xerada qaxootiga Dhadhaab. Waxayna keentay meeshay nagu qaabishay, kaaraa nala siiyey, meelaa nala dejiyey. Meeshaan waxbarasho ka helnay oo aan iska joogna muddo aan ku nooleen. Marka bacdi markaas meesha aan joogna, bacdeen kaarka marka processa loo soo dejiyey, phase 1 iyo phase 2 aan marnay. Markaan phase 1 iyo phase 2 marnay, maamadana waxaa la hooyada xanuunsanay ee soo gaar emergency.
Waa gartay.
Marka maamada ayeeydeed aaday oo ayeeydeed ayadoo soo noqon rabto ayaa marka tii rabbi qabsatay, ayadana siday ku gaartay.
Ayay sidaasay ku dhimatay?
Iyo gooro duqa ahayd marka ay dhimatay, ayadoo maamadii hooyadii soo bixin rabto ayadana ay dhintay.
Waa gartay. Dhobley ku dhimatay miya? Baadiyahey ku dhimatay?
Baadiye la guuraay.
Waa gartay, baadiyaha Soomaaliya ku dhimatay. Ka waran hooyo markaasi maxaa ku dhacay? Hooyo markaasi maxaa ku dhacay?
Hooyada, hooyadaya?
Haa.
Ma saaqanin.
Hooyo markaas ma saaqanin miya?
Haa.
Haye.
Ma saaqanin marka.
Noloshiina see noqota markaa kadib?
Noloshayda xumaatay.
Haye.
Qof aan hooyo aabahan lahayn adduunyada ma aqoon.
Ha oynin, ha oynin, please walaal, ha oynin, ha oynin insha Allah. Waa gartay.
Marka noloshayda taas baa.
Imise caruura adiga, imise caruura kula dhalatay?
Saddex gabdhood.
Imise caruura kula dhalatay ee Cumar?
Saddex gabdhood.
Ayagana hadda xeraday joogaan?
Maya, baadiye Soomaaliya atiga yaalihi kala wateen oo guuraya.
Marka ayaga baadiyaha Soomaaliya joogaan.
Haa.
Waa hagaag. Cumar, dad fara badan oo Soomaaliyeed aad teleefonkaagana weydiiyey. Alxamdulilah, haddeertaan teleefonkaaga, ciwaankaaga, adreeskaaga waa la hayaa, waan u gudbin doonaa, ayagaa kula soo xiriiri doona. Hadda noloshaada ka waran? Maxaa Dhoobley ka samaysaa? Maxaad qabataa? Yaa la joogtaa? Ii sheeg intaas, ii sheeg bal.
Dhoobley ma jooga, xerada qaxootiga Dhadhaab Dhagaxley joog.
Haye, maxaa qabata hadda?
Hadda waxaan qabto malaha, iskuulaan iska dhigtaa, iskuulaan dhigtaa hadda.
Ka waran, wax ma cuntaa waqti saddexda xilli wax ma cuntaan?
Subaxda hataa wax aan yeelan, habeenkii inaan deriska kasoo ceshiyaa la arkaa marmarka. Marmarka dariskana sheeg, inkasta oon ka xishoonayo, subaxda iskuulaan iska soo aada. Markay dadka break ay aadaano ay aadayaan, breakfast ay doonaan, aniga waxaan iska galaa meesha oo laabka oo sheeg wax lagu barto kombiyuutarada aan iska galaa, meesha iska akhrisanaa, iska soo laabana marka.
Walaalahaaga iyo gabdhaha kula dhashay ee ayaga baadiye jooga Soomaaliya ma ka war haysaa?
Maya, kama warhayo meeshaas ay ku nool yihiin.
Haye.
Aa, kama warhayo hadda meel ay ku nool yihiin. Mobile kama hayo, wax kale kama hayo, war kale kama hayo, war kale iskugu dambeysay ma dhow wallahi.
Jiifkaaga ka waran, meeshaad jiifatid iyo meeshaad seexatid ka waran?
Meeshaas waa dadka zaida u meed tiraada sheeg, wiilal Soomaaliyeed ayay soo gadan dowladda mattress ah.
Ha, ayagaa ku keenay?
Haa.
Aabba soo ku dhintay asaga? Aabba ma la dilay mise caadi u dhintay?
Waayeelnimo ku dhintay isaga.
Isagana waa yeelnimo ku dhintay.
Haa.
Hooyo marka goormee uu maska qaniinay oo ay dhimatay? Taariikhda ma xasuustaa?
Maya, taariikhda ma xasuusti, garanay.
Ha, waa tahay.
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalida ku garab taagan ee ummadda Soomaaliyeed, maxaa ka codsanaysaa, Cumar?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waxaan ka codsanayaa inay gargaar ay gacantooda sheeg ii soo dhigaan, ay gargaar ii fidiyaan iyo meeshaan ku noolahay iyo sida aan waxbarasho fiican aan ku heli lahaa.
Waa hagaag. Asxaabtayda qiimaha badan, sida daawanaysaan, qofkaas waa Cumar waaye, mar walba dib laabtay. Cumar, waa tahay.
Inay qaxootiga meel laga ilaaliyo.
Waa tahay Cumar, aadaad u mahadsan tahay. Nambarkan yarkan hadda kula joogo ama nambarka uu noo soo qoro waa laga helayaa, soo maha?
Wiil oo meesha dhagax marada qaxootiga dhexdiisa jooga ama
Nambarkaas yarka telefoonka lagu keena miyaa lagaala soo xiriiraya?
Oo asagana Cumar la dhahayo, oo aniga oo aan waxyar aan isku jirno, isagana telefoon lambarkiisa nagala soo xiriiri kartiin.
Ha, nambarka yaa noo qoraya? Adig maa noo qoraya mise waxaa noo qoraya wiilka kale?
Wiilka kale aniga qoraa.
Haye, waa mahadsantaa Cumar. Dadka Soomaaliyeed waa ku garab taagan yihiin, haniye jabin, garabkaaga la taagan yahay. Noloshan aad ku jirto waxaa laga bedelayaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaana fariimahoodii way kusoo gaari doonaan saacadaha soo socda, wayna kusoo wici doonaan, teleefonkoodan shaaci doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cumar, Soomaali weyn ayaa ku garab taagan. Ha ooynin, niyadaada kheyr u sheeg, garabkaaga waa la taagan yahay. Ilaahay ka soko Soomaaliyaad ka dhalatay, Soomaali weynaad ka dhalatay, Soomaali weynaad ku garab taagan. Hana ooynin. Walaalahaaga kale, gabdhaha walaalahaaga oo baadiyaha jirana, marka Soomaalida ay ku caawiso, isku day ayagan inaad raadiso oo meeshay joogaan inaad raadiso. Baadiyaad ka timid, ma ii sheegi kartaa magaciisa?
Maya, makasa hadda baadi ana mara igu dambeysay.
Hamarra kugu dambeysay.
Hadda meel ay joogaan meel kaleeto lama kala garanayo, ma cadeyni karaan.
Haddii oo raadi lagu dhaho, ma raadin kartaa? Hagaag, connectionka Dhoobley ayaa xerada qaxootiga uu ku jiro wiilkan dhibaateysan oo hooyadiisa aabihiisa ay ka dhinteen, maalmo dhoweydna gaajo la oynayay. Cumar ayaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ee baaqiisa ama noloshiisa ay wax ka bedesho. Hadduu Rabbi idmana, goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa telefoonkiisa iyo runtii adreeskiisa ama ciwaanadiisa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Cumar oo runtii xaalad aada u adag ku jira. Sidaa daawanayseen wareysigiisa, waxyaalo fara badan oo ka hadlay. Hooyadiisoo baadiyo joogto ayuu aaday. Markuu wadayna maamadii aabaheeda geeriyooday. Baadiye markay tagtana maamadii masaa qaniinay, maskii markii uu qaniinay sidaas ayay ku dhimatay. Cumar keligiisu uu xeryaha qaxootiga muddo ku noolaa, isagoona mar gaajo qabanaysay, mar dhibaatoonayay, mar xaalad xumo haysay. Kadib waxaa suuro gashay inuu gaajo la ooyo, sidaad muuqaalka aad ka daawanayseen telefishinka ama videoyada Facebook lasoo dhigay sidaad ka daawanayseen. Cumar gabdhaa la dhashay, saddex gabdhood iyo abtigiisa baadiya joogaan. Marka ayaguna war kama hayo meel alla meel ay joogaan, wax war ah kama hayo. Marka waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay gargaaraan. Hadduu Rabbi idmana telefoonkiisana goor dhow ayaan rajeynayaa marka inaan idiin soo diro ayaan rajeynaya telefoonka lagala xiriiro Cumar. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed, qof walba oo dhibaateysan waxaa muhiima markaasi in la gargaaro ayaa muhiima. Isku badan oo badan oo badan markaa raadinay. Marka waxaa inoo suura gashay in team halkaasi jooga inay la soo xiriireen oo yacni waxaan irahdaa telefoonka. Marka waxaan rajeynayaa in la gargaaraan rajeynayaa Cumar oo xaaladiisa wax laga bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wixii telefoon ah telefoonkiisna waa idiin soo qori doonaa. Inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi